Barakaat. Horta dhammaantiin waxaan salaamayaa marti sharafta qaalida ay ugu horeeyaan wasiirada sharafta badan ee nala fadhiya, in guddoomiyaha heer qaran Canab Cumar Ileeye iyo martideenna kaleba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Horta dhallinyaradan u heelan, dadku in badan bay isweydiiyaan, miidiyaha in badan baa wax nalaga sheegaa, laga caayaa, laakiinse waxqabadkaygu ma aha mid aan ugu damqanayno in miidiyaha sumcad xumadana laga geysanayo. Annagu waxqabadkayaga iyo dadaalkan xusbiga u hayno awgeed waxaa loo sameeyey dhallinyaro la yidhaahdo VIP oo xisbiga Waddani ka tirsan. Laakiinse maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin annagu waan sanad jirsanay. Qolada iminka ololaha bilowday ee xisbiga Waddani waxaan u sheegayaa dhallinyarada ayaga gaadhsiinayaa fariinta inaanay horta wakhtigayna soo gaadhaan ay fog tahay, laakiinse xisbiga Kulmiye siyaasadday ku soo gaadhayaan iyo xooggay ku soo gaadhayaan iyo tartankay ku soo gaadhayaan weli aanay joogin tallaabadii ugu horraysay. In fariinta kale doonaya inaan gaadhsiiyo xisbiga Waddani waxa weeyaan, Waddani siyaasadda wuxuu ka yaqaanaa ama dagaalka ama cayda, anigoo ku dhaleecaynaya guddoomiyaha aaggiisa dadka ku xeeran ee ama xilka loo dhiibtay ama taageerayaasha u ah. Anigoo ka soo jeeda anigu gobolka Qoolbuulo leh, waan dhex deganay, laakiinse waxaan jeclaan lahaa tartanka inaan si xalaala ku gudanno ama farsamada ama siyaasadda sideeda loo galo. Xisbiga Waddani waxaan sheegayaa aflagaadada iyo miidiyaha wuxuu ka wado ama gacmaha u geysanayaan xisbiga in la joojiyo si siyaasadeennu sax u noqoto oon u tartanno ood noogu badheedho, annaguna idinku badheedhno. Ta kale waxaan ogeysiinayaa dhammaan marti sharafta maantay tahay sanad guuradayadii. Waxaan idinku mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan leed nagala soo qayb gasheen. Waxaan idin leeyahay in aad iyo aad baad horta u mahadsan tihiin. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada kusii fogaan maayo hadalka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sanad guuro wanaagsan oo wacan. Waxqabadkeenna insha Allah waan wada joognaa. Taageero iyo guulna xusbiga Kulmiye mar walba intay u heelan joogto mar walba ha fisho. Wax alla wuxuu ka baqdaa oo dhallinyaro nalooga baqdaa yay jiri waaweyn kara, raggii nooga adkaaba jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.